SNM iyo Shabaabka nimanka la yidhaahdo meel bay iska shabahaan, waxay iska shabahaan iyo Masagawaa, masaajidka Cali Guduud. Haddaa intaa madaxweyne u tahana noo sheeg, madaxweynaha intaa u haydheh oo isasii madaxweyne uma ihi. Haddaad madaxweyne Soomaaliya u tahana, xaquuqda ay leeyihiin reer SSC haddaan leenahay aan leenahay ku dhawaaq. Nimankiibaa waxaa hortaagan oday tanaga oon mabda' lahayn, oon sharaf lahayn, oo diin lahayn. Waxaan u gudbayaa ninka la yidhahdo Amartiwaaq. Amartiwaaqu shalay waxaan arkayey Laascaano adinkoo geeyey laba candhameydlo geel saaran yahay. Candhameydlaha dheer wuxuu qaadaa baan u malanayaa kolley 30 ama 40 geel inuu qaadan u malanaya isku dar. Ninka markaa magaciisa waa iga dhumaye, odaga u ah oo hadlayey, hadalkiisa aad buu ii damqiyey, wuxuuna ka hadlay wax xaqa oo loo baahan yahay. Dhabarkaad noo saaran tahay. Waxaad shalay sheegtay intaan inaad halgan ku biirisay, shidaalka halgan ka dhigtay, ayna midka halgan ku horreeya uusan ahayn, kii u dambeeyana uusan ahayn, ay isdaba socoto. Aad baan hadalkaa ugu farxay. Khayr baa noo saaran, nuur baa noo saaran, Khayr Cabdi baa noo saaran. Inta wax geysa oo halgan lacagtaadu ka qayb gasha kulligeed waxaan kala soconnaa social media. Ninka Yurub jooga iyo ninka America jooga iyo ninka Asia jooga iyo ninka Soomaaliya jooga, kulli halkaasay kala socdaan. Ninkii wax qabta, kii aan wax qabinna, aan wax qabanna, halkaasaa lagala socdaa. Waxa weeyaan tuutaa noo saaran tahay, waa kugu ammaanaynaa. Waxaad geysay waa ku mahadsan tahay, wax kalena waa lagaa rabaa. Intaa ninkaasaan uga baxaya ammaantiisa. Waxaan rabaa inaan ku daro Garowow. Hadda ka hor waagii Maxamed Siyaad waddanka xukumay oo SSDF ay ka dagaalamaysay, maxaan ku dhahay, Etoobiya, ayaa Garowe waxaan u malanaya inuu xukumay nin odhan jiray, maxaan ku dhahaa, nin ogaadeen oo maxaa magac buu lahaa, magaciisa way ka maqeen. Ardada joogta kacday, dabeer bay waxay ku qoreen "Siyaad Barre ha dhaco" ogadiisa, meel ogadiisa. Marka ardadii kacday baa saddex nin loo soo diray, Afweynaa u soo diray. Saddex nin bay ahaayeen: Miro Awaare iyo ninkii la oran jiray Xasan Abshir iyo Xirsi Bood. Xirsi Bood marka hadda kahor baa inta Afweyne xiray, sida hadalkan hadalka ka dhadhamaysa, labada lugooda hoose yuu nabar ku lahaa, nabarro ku lahaa. Nin marka joogay warbaafinta u joogay SSDF yaa wuxuu yidhi, si warka u heleen ma garanaye, "Garowow, saddex nin baa laydiin soo diray. Saddexdaa nin waa hebel iyo hebel iyo hebel. Waxa idiin keenayaan oo idinla imaanayaan inta aydan ka dhegaysan, Xirsi Boodo lugihiisa fiiriya," yidhahdeen. "Lugihiisa fiiriya, waxa ku yaalla ninkii ku dhigay baa idiin soo diray," bay yidhahdeen. Sidaa ogaadii intaasi kaga baxay hadalka. Waxaan marka rabaa inaan idhaahdo arrintii Laascaan ka jidha Garoowe oo xalka loo la'yahay oo hooley, reer hooley iyo reer Faroole ay wataan. Saddex Faroo, saddex hooley baa ku biidhay oo Nairobi ka tagtay. Mid waa Cabdigacaligaas, midna waa ina Cabdirashiid, midna waa ninka la yidhaahdo, ii sheeg, ninka arrimaha dibadda u ahaan jiray, Ciise Cawad. Saddexdaa nin nidaamka ka jira meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Garoowe, Puntland go'aankay qaadatay, dowladda maamulka Puntland hadda maamulaa madaxweynaha uu meesha uu gaarsiiyey oo qof iyo coda oo shimbiri ku dhiman oo aan ku wada qanacsannahay oon wada ogol nahay, waxaan ahayn inay idinla yimaadaan bay rabaan oo idinku dhexdhexaadiyaan. Reer Puntlandow, diida, diida, waa inaad diidaan. Waxaan u taagannahay, gabar baa igu tiri, anigu Nairobi aan ku noolahay, Nairobi dukaan baan leeyahay marka dhar lagu gado. Gabar baa ii shaqayn jirtay. Gabadha waa qabiilka la yidhaahdo Garre oo la yidhaahdo, ii sheeg, maxaan ku dhahaa, Raanyow. Waxay igu tiri maalin maalmaha ka mid ah, "Adeerow, fasaxisii, nin dagoodiya baan xabad ku soo dhufanaya." Hadalkii baa igu margaday. Waxaan ku yidhi, "Xabaddaa sheegaysa maxay tahay?" Waxay tiri, "Meesha Mandheere la yidhaahdo nin annaga ah iyo nin dagoodiya yaa kursi isku haysta. Waxaan rabaa ninkaa inaan codkayga ku biiriyo ninka aan isku cidda nahay. Codkaygu markaa ninka dagoodi wuxuu ka dhigan yahay xabad." Markaasaan wax fahmay. Haddaan reer Puntland nahay, waxaanu u baahan nahay qof iyo cod. Ma garad? Faroole waxa uu jeebka ku sito oo dastuurka lama furi kale uu yahay oo meediyaha ka sheegayo, hadduu isagu leeyahay oo aysan xukuumadaha Puntland ahayn oo maamulkii hadda markaa taagan uusan awood u lahayn inuu meesha ka dhaqaajiyo.
Deni waxaan ugu baaqaynaa Tukaraq teendho ka dhiso, teendho ka dhiso. Doqon doqon dhalay baa tahay, halkaa teendho ka dhiso. Waraaqaha yaala Garowbana ka qaad, baarlamaankuna ha guuro, ha tago halkaa, halkaa ha ku shaqeeyo. Ma garatay? Ilma Hooley meesha ay ku dagaalamayaan oo hooyadooda ay ku laynayaan oo gabdhahooda ay ku dilayaan oo marmar Puntland gaadhada u diidan yihiin, habal loo daayo. Caaqilada waxaan ka mid ahay reer Puntland, waa in loo daayaa, halkaa ku shaqee. Waxaan kaloo aan kugu darayaa, waa haddaad Dani tahay, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka Garaash waxaad ku baaqdeen doorashada markii aad gelayseen, doorashada markii qofeed la gelayay, waxaad ku baaqdeen inaad Galaasaan difaacaysaan. Adeerka Cabdirashiid 64-tii markii Itoobiyana soo weerdhay oo dabakor yaal ilag waxaa ku soo weerdhay, yaa nin wariyaha oo BBC ka socda su'aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Dagaal baa idinku socda oo Itoobiyana soo weerdhay, doorashana waa ku jiraan, maxaad samaynaysaa?" Wuxuu ku yidhi Cabdirashiid: "Labadayda gacanood midna doorashadaan ku gelaynaa, ku bixinaynaa sawdka, midna waa ku dagaalamayna." Adeerkaa buu ahaa. Inta uu yidhi waa inaad samaysaa baaqii aad ku baaqday in aad, maxaan ku dhahaa, aad ku baaqday inaad Laascano xoraynayso, waa inaad ka dhabaysaa. Hooley iyo meeshooda ciidanka yaalla meeluu joogaba Puntland waa inay Laascaano ay iska xaadiriyaan wixii ay ku dagaalamayna waa inay geysaa. Sidaasaan kugu baaqaynaa. Haddii aad saa yeeli weydo, Hooley afraad baa noqonaya, aniguna Hooley afraad baa noqonayna. Ma garat? Anagu doorashada gabadhaasi sheegtay baan rabnaa, qof iyo cod baan rabnaa, in laga gudbaan rabnaa. Madaxweynaha anagu aan rabno inaan joorn, madaxweynaha Puntlandna wuxuu ku imaanayaa rabitaan shacab, rabitaan 60 nin ku imaan mayo. Waa dhammaatay taasi, warkaasi waa dhammaatay. Doorashada xir, meesha kaga tag, halkaad ilma Hooley isaga tag iyo waxa gacanta ku hayaan. Marka si aan u kala badbaadno annagu, waxaan codsanayaa dadka Tukaraq degan oo shacabka ah inay soo dhoweeyaan. Intaa waxaan ku darayaa, SNM iyo Shabaabka nimanka la yidhaahdo meel bay iska shabahaan. Waxay iska shabahaan meesha ay joogaan, qofka joogay horumar u diidaan, waxuma ogola, horumar uma ogola, hadal uma ogola, saxaafad uma ogola, dhaqaale uma ogola, canshuur waxay kusoo rogaan saa'ida, wixii ay helaan inay qaataan bay jecel yihiin. Nimankii marka xukumayey meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Tukaraq, anigu waa waddanka ugu dambaysay, iyo Gaascaanood iyo inta ay joogeen oo laga xoreeyey, dadkii joogay waxay noqdeen fafafaka yidhaha Sawaaxiligu fafafaka. Haddii intana meel roob ku to'o cagaar yari ka soo baxo, Sawaaxiligu wuxuu yidhaha fufufka, fufufka, cagaar baa ka soo baxay. Markii colkii laga dulqaaday oo Ilaahay ka xoreeyey oo ay nasteen oo ay noqdeen wixii kusoo ka mayra, wixii kusoo maray, yaa Jimcaalo ciidan wata iyo technico baa soo agmaray isagoo Laascaana u socda. Maxaa marka dhacda? Farxaddu nimankaa marka waxay ku hayeen dadka intaas oo sano horumar umay ogolayn, nolol uma ay galeen. Ariga bannaanka u dhaxo oo gabadha foodeeda raacdo, neefka nool bay ka qalan jireen, lamana weydiin jirin. Geedahay goyn jireen, ugaartay leyn jireen, xaaluf bay ka dhigeen, wax kasta oo bini'aadamka noloshiisa bay la dagaalami jireen. Markii Ilaahay ka xoreeyey oo ay ka tageen oo fafaka ay gaadheen oo ay ka mayrteen wixii kusoo maray ka mayrteen ay gaadheen, baa Jabcaala soo maray oo teknika iyo ciidan wata. Mashxarad baa ka dhacday. Mashxaradda marka waxa weeyaan, farxadna waa loo dhintaa, naxariisna waa loo dhintaa. Markii uu sii socdo furunta Lacasaan ku socday, farxaddii gabdhaha ku dhintay halkaa, iyadoo farxadda halkaa ay joogto, 18 May markuu Islam soo weerarday meesha isagu joogay oo furunta ka soo baxay oo teknikadii iyo ciidanku watay Garowe iyo hooyadii walaasha dib ugula soo noqday. Markaasna waxaan ku lahaa, maxaan ku dhahaa, naxdintii qaar baa u dhintay. Labadaas jeer oo dad gabdhuhu ay ku dhinteen meeshaas, mustaqbalka wixii adduun noqdaba waxaa laga rabaa reer Hooley iyo Jabcaale, laisu dayn maayo, adinkaa laydinka rabaa. Waxaan marka ugu leenahay, furunta waa ka soo baxday, waad bannaysay, furunta bannee, Ilaahna dib kuguma soo celiyo. Intaasaan kugu ducaynayna adiga, soo maaha? Waxaan intaa rabaa inaan ku daro dowladda Soomaaliya. Laba nin haddii ninku dhalo, nin waa Caasi, ninna waa Siciid. Ninka labada nin dhalay, ninka Siciidkaa buu rabaa inuu Maxaan ku dhahaa, uu wax oo ugu guursho oo xoolaha uu leeyahay wax ka siiyo oo soo dhoweeyo. Kan caasigana waa dayrshaa. Nimanka jooga waqooyiga, muxaafad iyo oo SNM, muxaafad iyo maxaan ku dhahaa mucaarad, waxay dhihi jireen ninka madaxweynaha ka ah Soomaaliya xamaali buu ahaan jiray, uun laaye maraakiibta uu ku kiro shamiitada buu xamaali ka ahaan jiray dhihi jireen, iyo wax ka sii xuno anigu hadda aanan sheegin. Nimanka Laascaana jooga, shacabka Laas reer Isasiina, madaxweynow, madaxweynow, madaxweyne ayagiyo bay leeyihiin. Caalankii saddexda gees, shanta gees lahaa baa lagu dilayaa. Wuxuu dhaafi la'yahay. Run ha sheegin, Ismaaciil kuma mahdaa la yidhi, run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana ha waayin. Ninka saa u hadlaya iyo ninka saa u hadlaya in wax loo qaybsho waa dembi cad wey. Marka waxaan ku leenahay madaxweyne, Raage Ceelle iyo Aadan Yabaal iyo Run Midkood, Aadan Yabaal iyo Ceeldheer iyo Run Midkood iyo Cisley iyo Balcad iyo Jawhar iyo Masagawaa, masaajidka Cali Guduud, haddaa intaa madaxweyne u tahana noo sheeg, madaxweynaha intaa u haydheh oo isa sii madaxweyne uma ihi. Haddaad madaxweyne Soomaaliya u tahana, xaquuqda ay leeyihiin reer SSC haddaan leenahay aan leenahay ku dhawaaq sida ugu dhaqsaha badan leh, ma garat? Haddii kale go'aan baanu qaadanaynaa, go'aan baanu qaadanaynaa. Annaga Isra nagama adka, cid kale nagama adka. Harti baa nala yidhahdaa, Kablalax baa nala yidhahdaa, Daarood baa nala yidhahdaa. Isu dhimanaa, wax baa naga dhexeeya, isku aab baa na dhalay. Mowqif cad baanu ka qaadanaynaa adiga dowladdaada haddaad mar deg deg ugu dhawaaqi weydo waxaan mudannahay. Taa waxaan kaga baxayaa marka ninka la yidhaahdo Tan Xasan. Intaa waxaan ku darayaa dhallinyarada social media ka hadasha oo taa ah, maxaan ku dhahaa, Boodhari, magacyadaba meeshaan kuma soo koobi karo kulligood. Gabadha ka hadasha Garaad Medi, inta ka hadasha arrinta SSC oo taageeraha u ah taageerayaashada, cayda joojiya. Cay in wax la caayo ma qurux badna. Cayduna waxa lagu cayl in wax ma tarayso, ciidan noqon mayso, calaf noqon mayso. Dadkuna waa Soomaali, dhaqan baa ka dhexeeya Soomaalinimo ah. Waxaan xasuustaa nimanka hadda waqooyiga jooga, Soomaalida way la diriraan oo dee waad maqasheenoo waad ogtihiinoo wax dee qarsoon ma ah. Gabar reer Puntland intay waa ku xirteen Laascaanood, intay Hargeysa ku xirteen bay waxay yidhahdeen rayaalay rabtay inay disho waagu madaxweynaha ka ah. Mid kale oo iyagu ay u dhaxdo oo ay qabaan oo ilmo u dhashay oo meesha ku dhalatay, waxay aqoonsiga u diideen inay ku dhalatay meesha oo intaasay isu madhay. Nabad sugidii bay tagtay dowladda, waxay tagtay wasaaraddii arrimaha gudaha, waxay tagtay jiifkii, ninkii jiifka u ahaa carruurta u dhalay, ninkii jiifka u ahaa, waxay madhay dowladda hoose. Waxay ku soo gabagabeeyeen: annaga waxaan ku ogolan lahay inaad foorantaan ku oqonsanno ya. Marka waxaa kaloo dhacday oo aan qarsoonayn sida lai sheegay, laba nin oo kuwa xamaalinta baabuurta dhaqaa, marna waan sheegay, ayaa suuq ku dirirnay Hargeysa, meel suuqa baabuurta dhaqdhaqaa. Kii Soomaaliga marka la muqsho dhulka dhigtay, markaasay tiri: "Allah Allah, naaniga ninka ka qabtay, naaniga ninka ka qabtay." Tii kale waxay tiri: "Naa waxaa la dilaya waa kii Soomaaliga ahaa. Allah baga ha la dilo, nacalaa bii ku yaal alla orameygi baan moodayay." Nimanka halkaasay marayaan oo awla mar banaan media ka sheegay. Marka annagu de waxaa sheegayaan u qaadan mayno. Baasaboorraday qaataan, Gaalkacyay yimaadaan, Garoway yimaadaan, Boosaasay tagaan. Mar baan Boosaas tagaan, Gareeg tagaan, hotelada waa buuxaan. Waxaan ku yaa buuxiyey? Niman waxaa baasaboorro doonayo ka yimid waqooyi baa buuxiyey. Cunsuriyad malaha. Xamar bay tegayaan, Kismaayay tegayaan. Cunsuriyadda ay qabaan iyo cudurka hayaga haya iyagu gaar u yahay. Waagii marka saarku ka soo tego oo shan baa hadda xukunta oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, nimanka la yidhahdo cunsuriyiina oo dagaalkii labaad oo adduunka soo gaadhay baa hadda xukunta. Iyaga baa hal meel u saaray, iyagaa Soomaalida cudur ka dhigay. Waxaan maqli jiray Xayla Salaasa wuxuu yidhi waagii Soomaalidu waddanka xukumay, ciyaalka furuuqda oo waclada meel ku xarayn jiray. Markaasuu waxaa la beri jiray maado ah Soomaali nacayb. Waxaa la dhihi jiray: "Waryaha, hooyadaa Soomaali baa dishay, ninkii wacalka waa hooyana male, aabbana male." Saasuu ku kori jiray moogta. Markuu saa ku koraa, hadhow askari la qori jiray, dabeedna qori baa loo dhiibi jiray. Ninkaas asxaan kuu samaynaya mada Marka shacabka reer beesha dhexe waagii ay nimankan yidhahdeen waa dhinacaan u go'aynaa, 32 sana laga jooga. Ninkii markaa 10-ka sano jiray hadda waa 40 jir. Waa meel dadku u xoog badan yahay, caqli iyo aqoon iyo nindho. Waa meesha intaa marka waxay ku barbaarinayeen, way u sheegayeen Soomaali baa cadowdii ah, cid cadow kale ma lihid bay ku barbaarinayeen. Nimanka marka halkaa maraya, meesha ayagu ay marayaan oo sida xaylsadu uu dadka ula dhaqmi jiro oo kale ay ula dhaqmayaan, anagu ula dhaqmi mayno. Anigu Soomaali baan nahay, qalbigaygu waa Soomaali. Aniga hadda ka hor niman oo meel ya Botswana anoo jooga oo u dhaxaysa Zambia iyo anoo jooga, waxaa ii yimid laba nin nin baa ii yimid askariga anoo hotelkii aan deganaa degan. Markaasuu laba nin baa meeshaan ku xiran oo Soomaaliya. Nimankii baan soo aaday, nimankii baan u booliiska ahaa. Waxaan ku yidhi nimankaas Soomaalida meesha ku xiran inii ogolaada inaan arko. Way ii ogolaadeen. Nimankii markaan lalii ogolaado inaan arko, lii ogolaaday oon isalaanay, yaa waxaan ku yidhi, war maxaa ahaydeen? Soomaali baan nahay bay yidhahdeen nimankii. Markaasaan arrintii baan gudagalay. Nimankii baan waxaan ku yidhi nimankan inaan cunno u keenay ii ogolaada. Cunadii baan u keenay, way qadeeyeen. Adugu 2 habeen iyo 2 maalmood baan waxaan ku hawlanaa inaan banaanka usoo saaro. Tahriib baa lagu qabto, ayagoo South Africa u socdaa la qabtay. Nimankii baan soo saaray, dhaqaalaan ku bixiyey, meel baan geeyey hoteelah, way qubaysteen. Markay qubaysteen baan suraysanay. Waxaan ku yidhi, waryaaya, xagga gobolkee tihiin? Soomaalina ha yidhahdeen, waa dee waa ku noo jeedaa. Haye, heer Burcaan ha yidhahdeen. Nina wuxuu ii sheegtay inuu Habar Yunis yahay oo nimanka dega maarata galbeedka dega Burco, Ood Weyne eryada buu ii sheegtay. Nina Faarax Cabdillah ahay buu yidhi, wuxuu yidhi Habar Jeclaa baan. Markaan nimankii subcan su barannay baan waxaan ku waryaada, markaad joogtaan Hargeysa waa adinka yidhaahda iyo Burce, waa adinka yidhaahda Soomaali ma nihin oo waxaan la yidhahdaa Somaliland, maxaad Soomaalida igu sheegatay Soomaali maad? Markaas waxay yidhahdeen, qosleen, waxay yidhahdeen, war bahashu Hargeysa iyo Burco ay ka shaqaysaay, mar haddii bannaanka loo soo baxo bahashu ma shaqayso. Waana run. Haddii marka maxaan ku dhahaa calanka la dirirayaan, unaneshinku kaga horeeya, Midowga Afrika kaga horeeya, Jaamacadda Carabba uga horeeya, meel buu uga horeeya. Nimanka marka saas markay yidhahdeen aan wixii aan isbaranay, waxaan ku yidhi, maxay idiin qabtaa? Waxay yidhahdeen, waxaad noo samaysaa, lacag baan sidanaa oo suralada noogu tolan, lacagna waa naga horeysa adoo maxaan ku dhahaa South Africa lacag noo taalla, waxaad noo nagu kaalmaysaa muqalis noo raadi la geeya South Africa, lacagtii nagu baxdana noo sheeg. Waxaan ku yidhi lacagtii idinka baxday inaan si adiga idin weydiiyo aad bixisaan idinkuma talagelin, anaa bixinahay. Nimankii idin geyn lahaana anaa hadda ka shaqaynay. Laba baabuur aviation qaadayso annagu aan leenahay, baabuurta waddanka ka shaqaysa 20% annagaa leh. Baan inta u tagaan waxaan ku laba direebal oo madow ah oo baabuurta waddan, waxaan ku yidhi labadaa nin ninba nin ha qaado. Waxaan rabaa nimankaasi meesha ay rabaan marka ay tagaan inay la soo hadlaan. Haddaad meel ka sokaysa nimankaa lagula haro ama lagu dejiyo, shaqada bannaankaad ka tihin. Waxaan ku yidhi lacagteena hadataan haysta, American u socnaa bay yidhaahdeen. Waxaan ku yidhi lacagteena ku tahriiba meel dhulxumaada ka horeeye. Marka aad bannaanka uga soo baxdaan Hargeysa iyo Burco, Soomaali baa tihi. Markaad Hargeysa iyo Burcad joogtaanna waxaasaa akhrisaan. Waxaan leenahay marka dadka shacabka oo beesha dhexe, nimankan cusuriyiinta ah oo hadda wada dhimanaya oo nafta ku hadhin oo cusuriyiinta ah, waxay idinku shubeen kolley waqti badan bay qaadanaysaa in laydinka shubo. Ma garat? Dhagaha ku haya waxa ay geysteen inayna ahayn wax tilmaana iyo waxaa geedaan inayn ahayn. Hadda haddii la kala tegayo oo labada ay walaal tahay oo ay kala degaan yihiin oo midba reer leeyahay, waa in salaani ka dhaxaysaa iyo salaamu calaykum ka dhaxaysaa, isdhexmar iyo qayb iyo wada joogis iyo waa inay ka dhaxaysaa. Haddii xataa mabda kale midba mabda aaminsan yahay. Dadka Soomaalida waad ujeedaano, 10 luqadood bay kala haystaan. Qaar baa Al-Shabaab ah, qaar baa balaayo kala ah, qaar baa Soomaali Sunni ah, qaar baa xaggana, ninba waxbuu haystaa. Saasay tahay salaantaa ka dhaxaysa. Kow, waxaan rabaa marka inaan idhaahdo meeshii marka ay taagtaagnaayeen oo aan ku malayn hoos bay ka aadeen. Waa dhow waxaan arkayay nin Hooley la yidhaahdo oo aan adduunka waxba, adduunka wuxuu ku wanaagsan yahay malaha, oo yacni islaamaha maaragtay la tooba iyo waxaasuu ka shaqayn jiray, oo yani magacba hataa loo bixi mal. Nin baa waa dhexda wuxuu gabar ku guursaday qolo la yidhaahdo, ii sheeg maxaan ku dhahaa, Waheeho yaa gabar Soomaaliya guursaday baa la tegey. Kii gabadha ag joogaa mid kale telefoon wuxuu, waryaa, gabadhii hebiyaa guursaday, suye waxbaa guursaday.
War may gabadhiyaa guursaday, may waxbaa guursaday, war gabadhiyaa guursaday, waxbaa guursaday. Muddo badan baa waxaa socday, gabadhii waxbaa guursaday oo isku afgaran waayey. Waxaasoo kale wax la mid ah oo wax ka sii xun wata, bakaradaha maaragtay, daasadaha maaragtay, inta lagu guro quruuraxa la gargaraaco oo waxyaalaha iyo gabadha foodleydaha, waxyaalaha markii heerku kurayo isku markii la gargaraaco, inta dhagax guro, dhagax yar lagu guro, marka koomba dheh ama cambaluug dheh ama wax kale dheh, markii heerku guro iyo markii waxyaalaha foodleyda ay raacdo bay loo gargaraacdo, markaas dhinac u didaan. Ninka fooley lale hooley laleeyahay waxaasoo kale watay dad noocaas oo dumar lagu sheegay. Dadkii noocaas ay inta Hargeysa u tageen oo dadkii Qurayshta u shiriyeen oo Biixi iyo balaayo iyo ninka la yidhahdo Kaahin iyo habarta adna ay horboodayaan oo waxaas ay sameeyeen bay inta u shiriyeen bay yidhahdeen soo dhoweeya oo u mashxarada. Waxaas habra xuna barkada wato oo wax magac lagu sheegaba aan la garanay oo waxaas ninku kari waado ah, maxaan ku dhahaa, ii sheegay, waxbaa guursadada ah, waxbaa guursaday magacaasoo kale wataan bay inta Hargeysa ku dhoweeyeen oo dhulku dhex mariyeen oo albox geeyeen oo Berbere geeyeen oo Burco geeyeen oo Caynaba keeneen. Dadkii intaa le Qurayshtahaa bay u shiriyeen. Maxay raadinayaan? Waxay aqoonsaan raadinayna. Waar aqoonsi 15 30 iyo dhowr sano baa waxaa raadinayseen oo gaalada salaaxayseen oo meel baa u fadhiisateen. Wixii markii intaa aad ku weydeen, mamahooley baa idin siinaya iyo habraha uu wato xuxunka oo bakaradaha oo koombooyinka. War Ilaahay ka xishoodo, Ilaahay ka xishoodo. Dadka Qurayshta ood hor taagan tihiin, war nimanka waa loola xukumi karo, niman wanaagsan wey. Nimanka isaa beesha dhexal, nimanka u hadal badan oo u hadal badan oo aan ogahay inay u hadal badan yihiin oo u xigmad badan lagala la yidhahda. Nimankiibaa waxaa hortaagan oday tanaga oo mabda' lahayn oo sharaf lahayn oo diin lahayn, 30 sano oo ay ku raalli ku yihiin oo daba taagan yihiin oo ku socdaan. Nimanka waaba fiican yihiin. Marka waxaan leeyahay oo daarmaya dadka noocaas oo Qurayshta oo bini aadanka oo han kale ha duleynina, adigu waa tegaysaan. War idinkuna ha yeelinina inay duleeyaan nimankaasi. Waxaana aad raadinaysaan ama waa helaysaan ama waa waayaysaan, laakiin dulli raalli ha ku noqoninoo waxa nimankaas iyo habartaas ay samaynayaan ya gooska dambe ha ku qabsanina, inay run sheegayaan ha u qaadanina. Waxa kan ay ku wax walaaqayaan oo magaciina ku dilayaan diida. Intaasaan idinka arrintaa uga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.